Maxaad kala socotaa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Warbixinteena ku eegaynaa muuqaalka share garee, like-tana noo saar. Saacadihii u dambeeyey, wararka ka imanaya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhammaan ciidamada beesha Cumar Maxamuud ay banneeyeen fadhiisinadii Maraaga iyo sidoo kale deegaanka Gumays, islamarkaasina ay ku laabteen maamulka Puntland oo ciidamadani ay hore uga soo kici timeen. Goobjoogayaal ku sugan gantaroolka galbeedka Garowe ayaa ku waramaya in tiro baabuur ah ay ku jiraan saddex taangi ay shalay galabtii gudbeen magaalada Gaal ee gobolka Galmudug. Warar khilaafsan ayaa kasoo baxaya sababta ciidanku ay uga baxeen Laascaanood. Haddaba daawadayaal, aynu soo qaadan afar qodob oo midkood uu sabab u yahay in ciidamadani ay dhammaan baneeyaan fadhiisinadaasi, islamarkaas inay dib ugu laabtaan maamulka Puntland iyo deegaanadii ay hore uga soo kici timeen. Kow, khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Labo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo la sheegay inuu mushaharkii siin waayey ciidanka beesha Cumar Maxamuud, taasina ay sabab u noqotay inay fadhiisinadaasi banneeyaan. Saddex, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in heshiiska dhex maray Itoobiya iyo maamulka Puntland in Siciid Deni lagu cadaadiyey inuu kala baxo ciidankiisa dhulka Somaliland. Afar, Puntland oo cabsi ka qabta maamulka Muqdisho xidhanaysana xadka ay maamulka Galmudug la wadaagto, maadaama ay sheegtay inay ka baxayaan Soomaaliya ilaa inta laga heshiinayo arrimaha dastuurka ee Muqdisho dhowaan lagu meelmariyey. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sanad ka hor dagaal la galay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa si weyn ugu diyaargaroobaysaa 18-ka Mey ee nagu soo fool kale, waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn isugu diyaarinayaan xuska maalinta xornimada Somaliland ee 18-ka Mey.